Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxamuud Garaad oo kulan saxaafadeed ku qabtay deegaanka Tukaraq ayaa waxay si adag ula hadleen beesha Maxamed Garaad oo dhowaan sheegay inay deegaameeyeen deegaanka Tukaraq. Odayaasha ayaa ku eedeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland inuu dabada ka riixayo. Waxay kaloo sheegeen in deegaanka Tukaraq iyo deegaanada u dhow aan la deegaameyn karin, haddii isimo lagu casuumayana ay isimada Maxamuud Garaad oo keliya ku casuumi karaan, islamarkaana beesha ay deegaankooda u aqoonsan yihiin Kala Baydh iyo inta ka shishaysa.
Kan waxaa fadhiya odayaashii beesha Maxamuud Garaad, gaar ahaan deegaanada Tukaraq, Higlo iyo eriyada intaa ku xidhan dhulkaas ayaa fadhiya. Waxayna ka hadlayaan arrimo dhowra oo kala duwan ayay jecel yihiin inay ka hadlaan ama aanu ka hadlaynaaba. Waxa ugu horeeya, marka ugu horeysa dhammaan hadalka iyaga, waxaa markaan qaybtooda anigu ka hadlo, kolley odayaal badan baa ka hadlaye. Number one waxa weeye, mid waxaan u diraynaa baaq Somaliland baan u diraynaa, maamulka Somaliland baaq baan u diraynaa. Midna waxaanu baaq u diraynaa ciidan beeleedada meesha jooga ee deegaamadoodii laga keenay ee magaalada jooga. Ciidan beeleed waa la yaqaan, taana baaq baanu beelahay ka soo jeedaan u diraynaa oo iyana waa midh. Midna waxaanu kaga hadlaynaa deegaanka Tukaraqeed. Markaan ugu horeeyo deegaanka Tukaraqeed, deegaanka Tukaraqeed wuxuu ku yaalaa Nugaal, gobolka Sool marka laga tago dooxada Nugaal buu ku yaalaa, dooxada Nugaal ayuu ku yaalaa. Maalin walba waxaan aragnaa ama gaari noohaa ama gaari maarkada ama gaari kale oo ragfuushan iyo odhanayo deegaankan annagaa leh, meel habla annagaa leh, Falaryaal annagaa leh, Higla annagaa leh, Buuro Wadal annagaa leh. Horta waxaan u sheegnaa deegaan kasta ila cidna dhul ma kala qaadaya, ninkii joogay oo ka muuqda oo ku camiran oo degan baa iska leh. Ninkii dhulkaa ka yimid dhulkaa ka yimid buu leeyahay. Dhulka waa la wadaagaa waana la kala leeyahay. Taa dhulka intaasaan kaga hadlaya. Waxaan uga gudbayaa baaqa beelaha. Waxaan leeyahay beel kastaba, cid kastaba ha noqotee, beelaha ciidamad beeleedadooda meesha joogaan aan ciidanka Somaliland meesha qabsaday ahayn, waxaan ugu baaqaynaa maamulka iyo beelahay ka soo jeedaanba in laka kaxeeyo ciidamada. Haddii aan la doonayn maamul iyo beelahay ka soo jeedaan durkuba aanay doonayn meeshana inay noqoto Ceelafweyn iyo Dhumay wixii ka dhacay oo kale inay ka bilaabmaan, hana laka kaxeeyo. Taana intaasaan leeyahay, waa ku baaqaynaa, waa ku baaqaynaa, waa la aamusnayn, waa la aamusnayn, waa la aamusnayn, waanu sheegnay maamul iyo dowlad iyo shacab iyo reerahay ka soo jeedaan baa ugu baaqaynaa hana laka kaxeeyo ciidan beeleedada. Wax badan baa jira, dadka wax badan baa ka dhexeeya. Ciidankii aan mixer ahayn oo ciidan isku jira oo maamul ahayn ee reer leeyahay, dee guryihiisa tago oo ciidan beelada ku noqdo. Taasaanu leenahay. Halkani maaha Sablaale iyo Dujuuma meeshii dadka loo soo rari jiray maaha. Dad baa degan. Haddii ciidan beeleed maamulku doonayo, deegaanka waa yaqaaniin, dadka deganna waa yaqaaniin, cid kastaba ha ahaado. Ciidan beeleed haddii laga rabo, ciidan beeleed iyada baa laga qorto. Magaalada u danaynaya oo dadka u danaynaya oo magaalada oo naxariis ka hayso, kaas baanu diyaar ula nahay. Laakiin ciidan meel laga keeno ciidan beeleeda diyaar uma nihin. Wixii ka yimaada waxaan u raacaynaa Somaliland iyo beelahay ka soo jeedaan oo dhiba. Taasna intaasaan ka gaadhay. Ta kale oo ah waxqabadka deegaanka, waxaanu ugu baaqaynaa Somaliland. Meesha tani 1991 markii dowladda dhexe Soomaaliya burburtay waxay ahayd beel, waxay ka tirsan afarta beelada gobolka Sool bay ka tirsanayd: Boocame, Tukaraq, Kalabaydh, Yogoori. 2007-dii wixii ka dambeeyena waxay ahayd degmo gobol saaran oo 500 ilaa 1000 qoys inta u dhaxaysa shaqaale iyo reeraba ay ka shaqaystaan oo ku nool yihiin. Somaliland hadday qabsatay, waxaanu leenahay waad nooga darteen, waad nooga darteen. Wax allaala waxaad noo soo kordhisayna ma jirto. Xuquuqdii deegaanka iyo maqaamkii magaaladu lahayd baan iska doonaynaa. Deegaankaa ballaaran oo xukuma ilaa Falaryaale, Boocame wixii ka sokeeya.
Ilaa Cirroole wixii ka sokeeya, Dhubuqdhubuq wixii ka sokeeya, ilaa wixii ka sokeeya Gambare oo Higlo leh oo Falaryaala leh oo Godqaboobe leh oo Dhoodi leh, dhulkaasoo dhan bay ku fadhidaa. Istaraatiiji weeye. Haddii Somaliland see u qabsatay ay ka dhab tahay oo ay danaynayso, laxjecla ka hayso, wixii maqaamka ee magaalada baan ka doon. Waxaanu gaar ahaan uga doonaynaa oo ka kulannay wasiirada deegaanka ka soo jeeda, Faratoon iyo baanu ka doonaynaa, iyo ninka la yihahdo wasiir Salamaan Yuusuf Cali Koore. Ballamo iyo fariimano waanu ka lahayn. Way la ilaawo magaalada, waxa lagu ilaawey baanu garan la'anahay. Waxaanu ka doonaynaa labadaa wasiiroo deegaan ka soo jeeda iyo xukuumadda Muuse Bixi oo isweheliya Somaliland iyo golayaashooda, wixii aanu maqaam u lahayn deegaan ahaan ayaanu doonaynaa. Yaanala ku abaalgudin inana dul saaro dad iyo ciidamo reere leeyihiin iyo in nala caburiyo afarta kulanta meel ka fadhiista la yihahdo dhaqaaqi maysaan. Ma gasaanu nahay anagu? Meelna dad Somaliland ahayn ila meel la qabsado dadkiina lagu qabsay ma dhihini. Waa sugaynaa. Ciidamadu waa meesheeda ha qabsadeen, dhulka waa qabsanayeen, laakiin meel walba maqaamkiisa la marinayey. Ceelalbaa degmooyin loo magacaabayey. Tukaraqo 8 kilomitir oo iskuweera ku fadhida, sabab loo yidhaahdo xitaa beeshii inta laga kaxiyo tuulo loogu celiyo ma aanu qaadanayno. Dowladdana waxaanu leenahay kama aana siisan. Halahaas baan anigu kol odayaal badan baa hadlaya baan kusoo koobayaa. Hadalka wuxuu igaga dhan yahay, nin waliba deegaankiisa ha aamino. Haddaanu doonayn ya haddaanu doonayn wixii laga bogsaday oo aynu Soomaali iyo Somaliland ba alla uga miciinay meelaha ay kusii daba leedahay, haddaanu doonayn laga bilaabo. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, halka kan waxaanu ku haynaa shir la yidhaahdo shirkii beesha Maxamuud Garaad oo aanu ku qabannay magaalada Tukaraq la yidhaahdo. Magaalada Tukaraq la yidhaahdo deegaan ballaadhan bay leedahay. Deegaankeeda waxaanu leenahay hadallaanu maqmaqlaynay oo haddii aan la yidhaahdo annagaale iyo haddii aan la waxbaanu maqmaqlaynay. Waxba badan samayn mayso ninku haddii reer guri uu degan yahay, hadduu intuu guuro yidhahdo meesha anigaale hadduu yidhaahdo, wax macnaha badan samayn mayso. Waxaanu leenahay ceel jiri jiray jidkii waa yaal, dadkii deegaanka joogi jiray uu deganaan jiray oo hadda ka muuqda ayaa haddii aan la yidhaahoy ayaa deegaankeeda leh. Dalka ma kala lihin, laakiin dee qoloba meel bay inoo haysaa oo lagu yaqaan oo lagu ogyahay. Marka waxa weeye soohdin soohdin weeye, dalku guud ahaanna waynaga dhexeeya. Nahay ciidamada haddii ale laga soo qaaday Saaxdheer iyo haddii ale iyo Kalabaydh iyo nawaaxidooda safeeriyadaas, waxaanu leenahay ha lagu celiyo meesha ay ka yimaadeen, ha lagu celiyo, sababtoo ah dee waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo waxyaalo fara badan oo amnigu lambarko u yahay. Beeshu wax kaley eegaysaa, waxbaa u bidhaamay. Waxaanu leenahay magaalada.
Raxiim, waxaan salaamayaa salaanta islaamka ku salaamayaa shirka bahda warbaahinta iyo inta warka dhegaysanaysa amana daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida odayadii hore hadalka iga horreeyeen, shirkana wuxuu ka saabsan yahay beel Maxamuud Garaad la yidhaahdo, dee beel qayb ka mida oo deegaankan Tukaraqeed ilaa Higlo ilaa Wado Wado ilaa Beyle ilaa meesha la yidhaahdo Goodley ilaa Bohol Waraabe ilaa Hilmacaddo ilaa Qaaxood ilaa Dhuumoo Jabay ilaa Kursi Dubaley degan baa meesha isugu yimi. Juquraafi ahaan Tukaraq waxay ku taallaa Nugaal, sidii raggii horeba sheegay. Dowladdii hore beel bay kaga dhacday 11 sano, 2007dii qabsashadii Somaliland gobolka Sool qabsatay.
Intii ka dambaysay ilaa 2018-kii oo Tukaraq laga qabsaday Puntland, 11 sano waxay ahayd degmo uu dul saaran yahay gobol. Baaxaddeedu 8 kilomitir ilaa 7 kilomitir bay ka koobanta. Deegaanka intaa ballaadh leegna way leedahay. Juquraafi ahaana dee waa Nugaal bay ku taalla, Hawd kuma taallo. Tukaraqi Nugaal bay ku taalla, Hawd kuma taallo. Dhulbahante dhulka waana wada degaa, waana kala degaa. Waxa la geeljiruhu geela waana isku jirtaa, waana kala jirtaa, waana wada degaa, waana kala degaa. Guud ahaan dee dadku wuu ka dhexeeyaa. Haddeerto cid aan magaalada gudaheega ool oo Soomaali kalaa taallo, cid aan ooli ma jirto. Ciddii timaadda ee magaalada degaysana waa la soo dhaweynaya, waayo magaalada qabiil ma magaaleeyo quri. Waa marka magaalada aynu ka hadlayno. Deegaanka sareer baa degan. Magaalo iyo deegaan way kala duwan yihiin. Deegaanka waa eriyo reer baa degan, Ilaahay ku beeray, Ilaahay baa leh dhulka, laakiin reer baa degan oo Ilaahay ku beeray oo yaalla oo camiran. Waxa meel waxaan hadallaanu soo duulduulay, qofku meesha uu degan yahay horta waa inuu shirka ku qabsadaa. Nin dooxa cidla ah shir intuu ku qabsaday sawira iskaga duubay, dee deegaan maaha, waa tuug, deegaankuna ma oga. Hadduu shirayo magaalada gudaheega waa inuu ku shiraa sida iyadaasoo kale. Nin ay cidlaa intuu dad kula shiray, deegaankuna uusan ogeyn, kamarada ka duubtay, dee waa nin tuuga, wuxuusan lahayna wuu sheegta. Deegaankana Hawd maaha, waa Nugaal. Waxaana degan Maxamuud Garaad, gaar ahaan ilaa Higlo ilaa Laascaanood, dee waa la yaqaana, waa cidda taalla. Dee borobogaando iyo wax beeno iyo saxaafadda deegaan layskagama qaado. Deegaan ciddii taallo oo Ilaahay ku beeray oo degan baa iska leh. Haddaba waxaanu leenahay dee markhaati waxa ugu filan dooxa cidla'a nin shir ku dhigtay oo aan magaalo ahayn oo magaalada awoodi waayo inuu shir ka qabsado. Dee taas intaasaaba ku filan. Waxaanu ka hadlaynaa halkan ciidamada Somaliland waxay yimaadeen 2018-kii, waxay ka qabsadeen maamulka Somaliland, Puntland way ka faramaroojiyeen. Ciidanka aanu ka hadlaynaa lama socon, ciidankii meeshan qabsaday lama socon. 2019-kii buu yimi, Hawd baa laga soo raray. Waa beelihii dagaalamayay, ciidama ciidan ka tirsan beeshaasu ka tirsan yahay. Bishii sagaalaad 2019 halka kan dhibi kama jirin, nabadgelya ahayd. Puntland iyo Somaliland iskuma hayn, beelo walaala ah oo isayana ma jirin. Ujeeddada loo keenay ma fahmin. Haddii maamulku maanan fahmin, haddii ciidan beeleed la rabo Somaliland u baahan tahay, dee magaalada deegaanka ciidan ka tirsan oo u dhashay oo iyaga iyo ciidanka iyo magaalada dee isku xidha oo iyagay dan u tahay. Laakiin ciidan Saaxdheer laga soo raray, hadda kantaroolladii baa lala mari kari waayey. Ciidanka de wax laga dhigay ninka deegaanka degan maanta ka horna may dhicin. De magaaladana waxay la kowsatay Muuse Biixi Cabdi, bil buu ka horreeyey madaxweynenimadiisu. Inta uu xilka hayey Somaliland waa joogtay. Ninkuna kursiga wuu ka tagaa, laakiin taariikhdan dhammaan taariikhda xusuusta wuxuu qabto. Annaga ma dowladdan Somaliland ee madaxda u yahay Muuse Biixi, golayaasheeda ka xukuumadda, golaha shacabka, golahan guurtida, waxaanu ka codsanaynaa 3 sano dad bini aadan ah oo military saa loogu weeriyey, lagu wareejiyey oo Qabaa'il iskuma xukunno, maamulana ma xukumo. 2020na waa la maraya, dunida meel ka jirtaa ma jirto. Maamulla weeye ka jooga oo le waanu haysanaa. Muxuu nagu haystaa? Ma military buu nagu haystaa? Maqaan bay leedahay magaalada, waxay u qalantaa gobol, degmo way ka satroonta, gobol bay u qalantaa. Maantana dee kaanba ma istaahisho, waana laga dhiga. Waxaanu baaq ugu diraynaa madaxda Somaliland, golayaasha ilaa madaxtooyada, dee sidan kuma sii jiri karto. Rag baana waanu tashanaynaa, waanu tashanaynaa, ila ma nihin Ilaahay dee annagu dadka deegaanka mas-uul nooga dhig. Waanu tashanaynaa, intaana waanu dhowrayna. Gaar ahaan waxaanu gaar ula hadlaynaa madaxda ka soo jeeda deegaanka Tukaraq, madaxda ka soo jeeda ee dowladda Somaliland ugu jirta, ama golayaasha ha ku jirto sharci dejinta ama golaha xukuumadda ha ku jirto. War dadkan dee xil baa idinka haysta xukuumadda, iyagaa dee ugu jirtaan maamulka, xil gaaraa idinka haysta. Ma naqaano waxaad nagu ilowdeen. Xitaa dad ma dad waxaan u ahayn dadkii u wacnaa ee Somaliland sidii loo bini aadamka loola dhaqmo, dadkii ugu dhaqanka wacnaa bay ahayn. Xitaa waxna lagu ganaaxay ma garanayno, laakiin wanaag xumaan buu malaha keenaaba. Waanu ka tashanaynaa, sidayna kuma sii jiri karno, intaana waanu dhowrayn. Halkaa taasaan kaga baxay. Ciidamada tan beelaha ay ka dhasheen maamulka Somaliland dee ile ay ka tirsan yihiin oo ciidan beeleed ahaan ha noqdeen, laakiin maamul bay ka tirsan yihiin. Waxaanu ugu baaqaynaa ciidanka deegaankii laga soo raray in lagu celiyo. Maamulka waan ku horeynaya, waxa weeye ciidan la dul saaray beel aan deegaankiisa ahayn, hadda dhibta ka dhacda ciddii mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo ciddii keentay. Maantana Somaliland dab kale uma baahna. Bacay ka dhaceen Ceel Afweyn ta ka dhacaysa maanta ee la damin la'ya, deegaan bac meel laga qotay bay ka dhacday. Waxaanu u sheegaynaa annagu dhib ma wadno, dhib ma wadno. Shirkan waa shir nabadgeliyo, waa shir dhaqan, waa shir qabiilo. Shar ma wadno. Wixii sharka wadaa, war hadda sharku fidmadu waa hurdabale, ninkii toosiya ninkii kiciya baa dhacday had ku dhacdo. War annagu nabadgelyaanu, deegaanku waa nabadgelyo, annagu nabadgelyo darra ma wadno. Waxa weeye shirku waa shir nabadgelyo, deegaanka iyo danaheeganu kaga hadlaynaa. Waxaan kaga ambabaxaya wixii hadhay, wixii hadhay.
Haddaanu nahay beelaha Maxamuud Garaad oo deegaanka wada yaalla oo isku haysta, waxaanu arrinta aanu ka hadlaynaa waxa weeye, ugu horayn magaalada leeya Tukaraq waa degmo, marna waxay ahayd gobol iyo degmaysa saaran, marna waxay ahayd beel. Soomaaliya dowladdu markay ka dhacday beel bay ahayd. Haddii maamulka Puntland qabsadana waxay ahayd gobol iyo degmaysa saaran. Waxay ku qaadatay dalballaadhni iyo dadballaadhni bay ku qaadatay gobolka iyo degmada isa saaran. Qofka waxba la iskama siiyo, qofka waajibka iyo shaqada uu leeyahay buu wax ku helaa. Dalka ballaadhkiisa iyo dadka badnaantiisa ku qaadatay. Waxay ku taallaa Nugaal. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Nugaal, Nugaal baa aniga la yidhaahdaa. Nugaal anaa dadka uga warramee, la igama warramo, anaa dadka uga warrama. 70 iyo samti baan jiray. Waxay ku taallaa Nugaal. Dalkuna wuxuu odayaasha taariikhdooda ka hayaa waa leg iyo laba awlal. Nugaali waa leggii, Sool iyo Hawdna waa awlaladii. Nugaal waa wax la yaqaanaa, dadkana gaar ahaan islaamtinimada dhulka loo wada leeyahay, gaar ahaan Dhulka islaamtinimadaa loo wada leeyahay oo qof kastoo islaamihi dee guud ahaan dhulka waxbuu ku leeyahay. Marka xigana waxaa lagu wadaagaa qabiilo oo qabiilaa lagu wadaagaa. Markii la eego koona Cerigaabo ilamaa koona Xalmeed, ilamaa guriga la yidhaahdo Fardhidin, ilamaa meesha la yidhahdo Farhareeri, ilamaa meesha la yidhaahdo haddii idanka Ilaahay hayo Xadeed, intaa Dhulbahantaha aagga u dego baa ka kooban. Reer bajaha lagu ogyahay, wal xalaalu biyaba iyo wal xaaraamu biyaba, sabahaad ba udhexeeya. Wixii laga shakeeyaa waa xaaraan, waa shakina. Oday shakeeyena dhibtiisuu leeyahay. Dadka ha loo daayo, nin waliba meeshuu deganaa oo kakale walaalkiis ha la yeesho oo ha ugu soo hoydo oo warka ha ugu keeno oo kanina talada ha ka qabto iyo waxqabadka. Nin safaroo yidhi waa talinayaa lama arag, laakiin war buu keenaa, taladana wuxuu la yimaadaa ka meesha fadhida, isagaa gogasha iyo sooryada iyo macsuumadda lagu leeyahay. Isna danaha ula soconayaba walaalkii inuu uga warramo oo ka wada tashadaa buu leeyahay. Waa la kala leeyahay. Marka dalka hadda waxaan arkayay oo la ii sheegayay, aada la iigu sheegayey, meesha la yidhaha Dhoodi, meesha la yidhaahdo haddii idanka Ilaahay hayo, meesha la yidhahdo Hilmacaddo, meesha la yidhaahdo haddii idanka Ridooxan, noohooyin iyo baabuur taagtaagan oo sawira sita iyo kabadhado oo wax sawiraya oo beel ahaan ku calaamadsan oo kabadhadaha waxaa ku sawiranaya oo leh annagaa leh. Hadalkaasi hadal mudakara maaha. Odaybaa wuxuu odhan jiray, hadalka waxaan mudakar ahayn waa baadi. Nin weyne markaa wax baadiya inuu ku hadla maa. Waxaan anigu qaatay dee dadaan mudakar ahayn baa hadalladaa ku hadlay ama waxyaalahaa sameeyey. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, deegaanka la leeyahay, waa isu abti, waa isu sidid, waa wada leeyahay. Hadda waxaa jooga ciidan. Ciidanku Somaliland maalinta ay Tukaraq qabsatay waa taagnaa, lama soconin, lama soconin. Waxaa ciidankaa Somaliland markay dhulka qabsatay kabacdi ayaa ciidanka kale la keena. Waxaan anagu markaa isnidhi dee maamulka Somaliland iyo beesha ay ka yimaadeen baa isla og. Ciidankii ciidan beeleed buu ku magacaaban yahay, ciidan degaanku leeyahay maaha. Somalilandna lama soconin, mardan buu yimi. Markaa waxaa la yidhi daayeer baa la xaraar haystaa, qorof buu haystaa baa la yidhi. Waxaanu isnidhi dee Somaliland iyo beelaha isla og waxa kan. Hadalkana markaa waa la bayaamiyaa. Waxaanu doonaynaa ama kinidkaas ha ka yimaado Etoobiya ama Saaxdheer ha ka yimaado ama haddii idanka Ilaahay meel kafaka ka yimaado, inuu deegaanadiisi ku noqdaado. Haddii Somaliland mushaar ku siinaysa, howlgal ka siinaysa, halkiisa ka hawl qaata.
Ciidan beeleedyada laga cabanayaa xaaladoodu waa khatar. Dadku waa beelo beelo. Haddaanu anagu Dhulbahantannahay way islaynaa. Haddii la islaayo oo haddaanu doonno saanu doonnaan isu gallaa, laakiin maamullada isuguma soo gabanno. Waxaa moodaa Somaliland inay beeshaa aanu tolka nahay inay hoosta soo gelisay oo annaga nagu karbaashiso. Waxba isma aanaan yeelayn, weliga iyo dad tolo isdhinac yaallaanu ahayn. Dalka iyo dadkuba iyo dunyaduba way naga dhexaysaa. Waxa markii meesha ay Somaliland timi ay u soo kooraysatay beesha Baharsame oo Tukaraq u soo degayso oo Laascaanood uga barakicinayso dadkii maxaysatada ahaa ee yiil, maatooyinkii noo yiila bay ka barakicinaysaa. Dhulkaa la gadayaa, waa la jeexayaa, waa lala dagaalamaya, ciidan baa lagu kicinaya. Dee arrintaas waa arrin aan la qaadan karin weeye. Waxaanu idiin sheegaynaa Somaliland, waxaanu leenahay dhulkaa Nugaal la yidhaahdo cid ku tagrifali karta oo ama mashruuciya ka samaysan karta Ama xidhmooyin ka samaysan karta ama gaar u odan karta, odhan karta ee le anaa le, ma dhacayso. Dalkana idinkaa ka mas-uulaya, dadka kale haga, yaan indhala'aan la isugu iman. Haddaydaan doonayn dee inaannu isdillo, haddaad doonaysaan inaannu isjarrana, dee caalamku ha ogaadee caddeeya, waannu isjaraynaa, idinkuna badbaadi maysaan. Anigu intaa ma dhaafayo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waa shir weeyaan Maxamuud Garaad leeyahay ee kana dhacay Tukaraq. Waxaanu la hadlaynaa Muuse Bixi, Madaxweyne Muuse Bixi baanu la hadlaynaa. Waxaanu dareennay haddii aanu Maxamuud Garaad nahay in Muuse Biixi uu gobolka Sool hal beele keliya siiyey, hal beela qura keliya ayuu siiyey. Waxaanu dareennay Muuse Biixi inuusan waraysan wasiirada kale ee u dhashay gobolka Sool. Waxaanu dareennay jananada faraha badan ee ka dhashay beesha Maxamuud Garaad inuusan waraysan. Waxaanu dareennay inuusan waraysan wasiirada u dhashay Maxamuud Garaad ee gobolka Sool ka dhashay. Waxaanu ku dareenno tusaysa gobolka Sool hal beele inuu siiyey afar badhasaab oo ilmaadeer ah ayuu isku xejiyey. Afartii badhasaab oo ilmaadeer taha ayaa isku baacsanaya, ilaa iyo al'aan waa isku baacinayaan. Waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi gobolka Sool 99% ama 99% in ka badani wuxuu ka tirsan yahay Nugaal, Nugaal iyo Sool buu ka tirsan yahay. Waxaana degan hal beel oo keliya oo la yidhaha Maxamuud Garaad. Waxaan u malaynayaa Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, inuusan noqon gobolka Sool. Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa gobolka Sool inuu gobol ballaadhan yahay, min ka soo bilow ilaa Caynaba, ilaa iyo Qardho, ilaa Yoocada, ilaa gobolka Sanaag, intan hal beel oo Maxamuud Garaad la yidhaahdaa degan, hal beel oo Maxamuud Garaad la yidhaahdaa degan. Muuse Biixi saasaan u sheegaynaa. Muuse Biixi ma warayso jananada Maxamuud Garaad, ma warayso wasiirada Maxamuud Garaad. Wuxuu waraystaa Baashe Maxamed Cadde. Baashe Maxamed Cadde inuu waraysto waxaa noogu daliil ah afar badhasaab oo ilmaadeeradiiso Baashe Maxamed Cadde reerkooda ah ayuu gobolka Sool isugu xejay, welina iyagaa isku baacsanaya oo midba le midka kale iga qaad. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow, gobolka Sool baro. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow, Maxamuud Garaad baro. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow, awoodda Maxamuud Garaad mid sidaa ku daciifaysa ma aha. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow, wasiiradayada aada magacowday iyo jananadayada warayso, haddayan dee magacuyaa lahayn warayso oo gobolka Sool warayso. Haddii kale Maxamuud Garaad oo maanta hore dhiciisii shirku Tukaraq yahay wuu tashan doonaa Muuse Biixiyow. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Waxaan salaamayaa shirka Maxamuud Garaad uu ku shirayo deegaanka Tukaraq, isagoo ka shirahaya aayihiisa deegaanka iyo duruufaha deegaanka ka jira dartood. Waxaan u soo jeedinaynaa lambar 1 baaq Somaliland baa baaq u soo jeedinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu soo jeedinaynaa madaxweyne, meeshan waxay ahayd meel ciidamo fadhiisinno u ah bay ahaan jirtay. Waxaa ooli jiray tignika fara badan, tignikadii faraha badnayd oo dadkan deegaanka degan oo Maxamuud Garaad ay leeyihiin waxaanu u dhignay deegaamo fogfog, annagoo ka kaxaynayna bulshada waddada maraysa, maadaama ay tahay isku xidhaha Soomaaliya ay tahay baanu ka kaxaynay. Waxaanu geynay Xudun iyo Taleex iyo Carooley ilaa Godaalo ilaa Sarmaayaanu geynay. Tignikadaa dad dhallinyaro ah baa ku tacalluqay. Waxaanu u geynay sababo jirta dartood oo dadkaasoo dadka waddada maraya ay aad u dhibi jireen. Ta kale waxaan leeyahay nimanka wasiirada oo Somaliland Maxamuud Garaad ugu jira, ma magacuyaal baa horta iyagu? Waxqabad baa laga sugayey deegaanka ah, iyagaanu ka war sugaynay, ballamahoodii iyo ballanqaadadoodii baanu ka sugaynay. Baashe ninka la yidhaaho waa shaqaynayaa, waana nin oday oo dee Dhulbahanta ah.
Waana shaqaylayaa. Deegaanka Kalabaydh buu ka soo jeedaa, si wacanna wuu ka shaqeeyey, ilaa hawdka wax uu ka qabtay. Laakiin nasiib darro, Tukaraq ciidamuu keenay, wuxuu ugu furay ilaa hadda la garan maayo. Oday Dhulbahantaanuu naqaanaa inuu yidhaaho Dhulbahantaa dalka la qaaday, maanta Tukaraq ciidamo aan geeyo ha lagu duulo, iyadoo kuwii joogay aanu ka kaxayno oo niri dadka islaamka iyo dhibin, inuu maanta ciidamo keena ma ahayn. Taas waa nasiib darro weeye. Maskab kuwa haystana waa maskab Dhulbahante ee maskab qoys ma aha. Taas waa taa. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, nabadgelyadu deegaanku Dhulbahante waa qaali dhammaan, aad iyo aad bay qaali u tahay in nabadgelyada laga shaqeeyo oo wixii dhiba aynu iska ilaalinno. Ciidamada jooga meesha ee Somaliland iyo ciidamada Dhulbahantay meesha jooga waxaa badan kuwa Somaliland aan ciidan beeleedka ahayn ayaa awood badan. Inaynu inagu ka tashanno wixii deegaankeenna uusan noqon sida deegaamada aadka u burburay, iyadoo hadda laga soo kabtay dhibaatooyin badan oo dhacay ka dhacay deegaanka gobolka Sool. Waxaan u soo jeedinayaa odayaasha beesha ciidamaduna deegaanka ka soo guureen in ciidankan deegaankiisii lagu celiyo, si maskaxi ku jirto in loogu celiyo, oo aan maanta la odhan meel heblaan dee deganaayo ciidanku meel heblu u guurayaa iyo taasuu ra'yi maaha.
Salaam baan gaadhsiinayaa, 14-ka iyo 100-kaan ku salaamayaa. Salaantu way igataa, halkooday ku salaaman yihiin. Tan kale oo halka kan meesha la yidhaaho Tukaraq hadalka maanta ka socda, raggii iga horreeyey baa faahfaahiyey oo sheegay. Waa shir Dhulbahante. Dhulbahante markuu kala yimaado Maxamuud Garaad Tukaraq weeye. Waa shir raggii horaa ka hadlay, kutumashadooda waxba ii tari mayso. Halkii ay ka qaadeen hadalka oo ay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waa la dhigay. Taasu wayga taa. Midda kale, haddaad tihiin Muuse Biixi oo Somaliland oo Soomalilaynimo aad ku qabsateen waddanka idinka oo shabhada oo aad qabsateen, annaga daanaa naga soo gaadhay haddaanu nahay Dhulbahante meesha la yidhaaho Taleex, Taleex oo ninkii Soomaalihii uu og yahay xaruntii ina Cabdulle Xasan ilmaadeerlabaadii baa ku nool oo runa daanaa ka dhacday, ilmaadeerlabaadii ba isku dishay. Waxaa isku dilay markii taladii naga xumaatay oo Dhulbahante taladii ka haweestay oo Dhulbahante narsigii meelu ka tamooye ka duulay. Puntland baa rag naga raacay, Soomalilandna rag baa naga raacay. Labada maamul lacagtoodii baa Taleex ilmaadeer labaadii isu keentay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa isku dhimannay, waa isku baabaanay. Salaadiini waa ka quusatay, dowladii waa ka quusatay. Annagaa dantayadii garanno hadda lafahayagii u heshiinay.
Muuse Bixi weye baa la hadlay, cidkii la hadli maayo saaka. Ninku Muuse Bixiyow, madax baa kaa horraysay, kaana dambayn doonta haddii Alla meesha ku waari maysid. Ninka magac baa ka hadha lagu xasuusto oo hebel markuu halka ahay madaxweynaha ahaa ama ku-xigeenka ahaa waxaasuu soo qabtay. Midna waxaa la yidhahaa waa lagu khasaaro, khasaara laga qaaday. Waan kula talinayaa, ka lagu khasaaro ha noqon, ka dad kala dilana ha noqon, ka Dhulbahantoo derista iyo walaalkiisa kala dilo isku dilana ha noqon. Nin waagabe marshool maanta xabar wuxuu ka lahaa wax Dhulbahantee sharafkiisa dilay shookidaarada ah. Wiilasha beelaha xabkaysto agtaada joogjooga oo aad waashay oo mushaarasay oo salaawiisha quruxda badan siisay oo magacaana hawi aanu walba abtirsiiya hoose weliba aan hoos hoos u naqaan annagoon ku dhaadhacayn. Yaa hanaga talagelin, hanaga talagelin, adna shaarkaaga ha ka talagelin oo kursiga ma hayi doontid, ama geeri baad leedahay ama waa bedel baad tegi doontaa. Madaxubaha ku tegi oo yaan la odhan Muuse Biixi madaxa xun buu ka tegey. In mid lagu xasuusto samayso. Waxaan ugu noqonayaa an yar qolada halkaa laga keenay. Waxa la yidhi niman Dhulbahante iyo Isaaqaa waa deris ahaa.
Nin baa wuxuu yidhi 60 shirka Dhulbahante iyo labaatan Isaaq heshiin maayaan oo ku wada koray dhulka. Haddeer wiilasha Hawd laga soo carbiyey.
Bacda salaan, anigu waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii lagu doortay oo aad xilka qabatay ayaa waxaa timi meesha leeyahay Tukaraq iyo degmooyinkan meesha leeyahay Higlada, Tukaraq, deegaankan waxaa timi xilligaa aad xilka qabatay. Waxaanu islahayn wax badan baa la qabanayaa. Xaqiiqadii ciidan uunbaa sidaa isugu soo kaaya wareejiyey, sidaasaa ciidan noo musxasaradey. Waxqabadna ma jiro haba yaraadee. Waxyaalaha jiray iskuulaad iyo wax yaryaroo la bilaabay xilligii ay ku cusbaayeen askartu meesha, wax ka dambeeya iyo dhaqdhaqaaq dambe toonna maanu arag. Ciidanka Tukaraq ka ciidamin kara dhowr kun buu gaadhaa. Waxaa jirtay rag reer Tukaraqeeda inay kaceen oo yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaannu helno ciidan beeleedkii aanu xaqa u lahayn. Waa la waayey. Waxaa dhacday maamul sax ah inaanaan helin. Waxaa dhacday degmo meesha tani waxay ahaan jirtay dowladdii Soomaaliya beel, Puntlandna waxay ahayd gobol. Ilaa maalintii saddexdaa sane ee aad joogtay haddeer xilkii waaba kaa dhan yahay baan u malaynayaa. Wax allaale waxaanu nahay ma jirto, wax nalagu sheegi karaa ma jiro. Deegaamadii naga hooseeyey oo yaryaraana iyaguna meesha waaba ka baxeen. Waxaanu leenahay sidan ma sii ahaan karo. Cid kaa hoosaysana lahba hadli maayo anugu, waayo way yimaadeen, way naga warhayaan, waa lala og yahay. Laba wafdi baa jirtay oo tagtay Hargeysa oo midna ay ku soo gudbi weeday. La yidhi maya, farsamo baa jirtay, wakaas dib isaga noqdo, wakaa qolyaha kaa hooseeya. Lama hadlayaanu cid kaa hooseysa, rajo badanna kamaba qababa. Waxaan leeyahay madaxweyne, deegaankani sida uu haddeer ku jiro kuma sii jiri karo. Toornadii aad meelaha kale siin jirtay ama Somaliland lagu yaqaanay, Somaliland iyadaan meesha gaadhin ciidamo ma joogaan haddeer, Taleex iyo ma joogaan meesha la yidhaahdo Xudun iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Caroole iyo ma joogaan. Haddana nidaamkoodii, xuquuqdoodii, qorshahoodii, dhismahooda way helaan. Annaga.